Waxaa la dhahaa Cadow Ibraahim Maxamed. Waxaan ahay maamulka Weeldooni yaan ka mid ahay. Reer Weeldooni baan ahay. Marka waxaan rabnaa dhibaatooyinka meeshan noogu haysto xagga oo biyo xumida, xagga wax walba sida macnaha baahidan haysto inaan ka hadalno. Baahida waxaa ka mid ah ceelkan hadda meesha noogu suran haan ma qabo, waa haan la'aan. Kareetada imaato waa in ceelkaa la kiciyo, mar kastana wuu halaabaa. Wax dhaqaalihii oo loo dhigi lahaa dhan asagaa laqe, haankayda ma laho. Markii geela uu soo tuurto oo loo kiciyo ceelkii, haddana markaa la kiciyo ceelka wuu halaabi. Wax macnaha naga caawinayana ma laha. Waad aragtay water kiosk hadda meesha aan joognay ilaa iyo intaasoo kilomitir bay ilmaha caagta jiidahayaan, la garaangarini, ilmihii waa iska rafaadsan, iska dhib qabaan. Waxa tuubooyin oo noo xiriirsan ma laha. Meeshaasna aad baan oga dhib qabnaa. Maxaa kale ceelkaa kale cusub oo hadda muddo 4 sano iyo 5 sanoba sii maray, meesha intii lagu suray oo wax laga qabta aan lahayn, wuu iska daboolay. Wax Ilaahay unko wax ka qabtay ma laho. Ceelkaa wuu daboolan yahay. Waxaa jira dad dowladda ka mid ah oo soo dhisanay oo aan rabnay arrimahan inay wax nooga qabtaan. Annaga dadka madax markaan soo dhisanayni arrimahan oo kale naga caawiyo oo wixii baahidana wax baahi Ilaahay baa bixiye, laakiin wixii ay qaban karaan inay qabtaan waa annaga ka filayni. Maxaa yeelay ceelkan xiima haddii haan noo saarneen, kii kale haddaan naloo dayactirin, meeshana dowlad baa dad waxaan nahay kiyaane, dad waddanka xaq ku leh baan xaqaana alle maxaa moodaa inuu si gooni uu nooga maqan yahay. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay reer Weeldooni xaqii annaga aan lahayn inaan dowladda aan ka helno, dadkan soo dooran aan ka helno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Baaruud, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aniga waxaa la dhahaa Daahir Xasan Dhembel. Waxaan deganahay Weeldooni, reer Weeldooni baan nahay. Dhibka nahayo sidii wiilkaas hadda iga horreeyay uu sheegay oo kale yaan horta ka hadli rabaa. Dhibabka annaga iska fara badan yahay, Ilaahay baana bixin karaa. Waxaa hadda noogu daran midda wiilka uu ka hadlay waa mid. Waxaa kale oo noo daba yaallo isbitaal la'aan baan. Xagar Dheer iyo Dhadhaab iyo Ifo intaasaa ruux hadduu sakaraad noqdo oo uu soo dhaco yaa loola cararaa. Isbitaal ma lihin. Gabadha hadday foolato waxaa loola cararaa intaas meeloodan kuu sheego, intaasoo kilomitir noo jirto, 20 kilomitir, 15 kilomitir meesha noogu dhow yaan oola cararnaa. Qofka hadduu kaniin u baahdo oo kaniin xanuun baabiyo u baahdo lama helayo, waa inay maxay ahayd isbitaal un loo raadiyo. Isbitaal la'aantaas yaa aad ugu dhib qabnaa. Dad waxaan nahay deegaan ah oo xaq leh oo kuuraha loo soo doonto oo kuuraha barti loogu soo doontay oo lagu weydiistay baan yaa joognaa, nalagu weydiistaan joognaa oon ku ridnay. Annaga meel kale ooma soconno, dad Kenya baan nahay. Dowladdii aan doorannay waxaan ka rabnaa sidii aan kuuraha u siinay inay noo imaadaan, dhibka annaga ay arkaan, wax alle wixii aan u baahannahay. Oo magaalada magaalo weyn waay, tuulada aad bay u weyn tahay. Dhibka asaga ah yaa nahay, dowladdaana gaarsiinayaa codkayga. Waxaan rabaa inaad iga gudbiso, waana ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Sheekh Maxmed, ku nool magaalada Weeldooni, ka tirsan maamulka. Midda ugu horeyso waxaan rabaa inaan ka hadlo magaaladan maamulka haddaan nahay dhib fara badan baan ugu haystaa. Dhibkaasoo ka mid ah dadka magaalada ku nool mii iyo magaalo way mii baan yaan ku xisaabsanay hadda. Maadaama ay saa tahay, hay'adaha dowladda magaalada Dhadhaab tuulooyinka oo dhanba way tagaan oo way kubciyaan. Annaga wax hay'ad oo noo imaato haba yaraatee male. Markaad magaalooyinka aad tagtiin waxaa lagu inigaa gaabiseen baa la dhihi, waana tagnaa 24 saacan waana joognaa. Midda ugu horreysa. Midda labaad, waxaan rabnaa hay'adaha way tagaan. Hadda ugu dambeysa WFP bay yaa imaatay, way shaqaynaysaa, tuulooyinka oo dhan way tagtaa. Markuu Faarax soo gelayaa 68 qofna naga siiyey, 68 qofna naga siiyey. Siday bulshada looga goostay baana nooga goostay. Haddana way imaadeen. Hadday imaadeen tuulooyinka Way gaari hayaan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dowladda sida ay tuulooyinka kale ay u gaaraan ama ay u imaadaan inay noo soo gaaraan aan ka codsanaynaa. Baahi badan baa u qalma ayaan u qabnaa dhan walba leh. Cabashadaasaan gudbinaynaa, waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la lahaa Maxamed Cabdi Roble, jaamaanka magaalada Weeldooni. Waxaan maanta meesha isku keenay, isku soo baxnay, isku baanay, waxa weeye oo baahi hayso oo aan la adkaysan weynay. Meesha waxaa noo taagan ceel muddo 5 sano horteeda la qoday, iska fadhiyo, iska daboolan, wax aan ku haysanin aan jirin. Geedihii hataa xoolaha noo hergelay maan laga suray, hadda waxaan ku haysana ma laho. Ceelkaas waan u baahnayn inaan dheer ka cabno, biyahana looga xiriiriyo, xaafadahana loo gaarsiiyo. Dhibaatada biyaha xiriirinta gabdhaha 5ta kilomitir ee biyaha ku garan garanaya inaan kaga baxnay ahayd. Arrinta ayada waa ay noo qabsoomi weyday, ilaa haddana wax waan la'nahay. Waxaan dowladda countiga iyo midda nationalka aan farin dheer iyo farin gaaban u direynaa labadooda ceelkaas si degdeg ah in loo hagaajiyo oo ceelka noo hagaajiyo, noo dhamaystiro, haantiisi la sameeyo, bamkiisi lagu xiriiriyo, biyogelin watakaskii la sameeyey in biyihii lagu sii daayo, haddii Ilaahay dararka in la hagaajiyo, wax walba lagu sameeyo, inaan ceelkaas degdeg uga cabno oo dhibka aan ku qabnay meesheena 5ta kilomitir, islaanta xaamilada iyo midda waayeelka iyo ilmaha 5 jirka biyaha ay ku garan ay ku qabaan inaan kaga baxnaan codsanaynaa. Oon u codsanaynaa dadka aan soo dooranay, laga soo bilaabo MCA-ga ilaa haddana ilaa gabanaha ilaa madaxweynaha, intaba intaana inay maqlaan arrintaas nooga qabtaan. Waxaan kaloo meeshan ka hadlaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hadda waxaan ku noolnahay ceel yar oo tabar yar oo muddo hadda ilaa 15 sano camal shaqaynaya. 15 sano ceelkaa uu shaqaynaya, haanta saaran waa 5000 oo litir. Waxaana markay joogto waa iska jabtaa, waan qaylinaa, meel kastaan tagnaa, weli wax gargaar oo haanta ayada aan ka helno noo sameeya ma hayno. Waxaan codsanaynaa haanta ayada hadda way dilacsanta, biyihii bay daadinaysaa, in si degdeg looga bedelo, ceelkana looga soo gaaro, haantaana loo sameeyo, ayadana aad baan codsanaynaa. Ceelka gudihiisa daadka soo injiimadiisa aad bay iskaga rafaad badan yihiin. Dowladdan hadda shantan dambe iyo shantii hore waxqabad kama aan helin. Ceel duqoobo ilaa 15 sano shaqaynaya dhex yaalaan, maalin kastay hallaabaan, markay hallaabaan xoolo u gad, wax ku samee, waan ku rafaadsanay, aad baan uga qabnaa. Weli taa kulena dowladda kama aan helin. Waxaa intaas sii dheer, magaaladan weyn ilaa 500 oo qoys baa ku nool. Wax istaal kama jiro, daryeel caafimaad kama jiro. Gabdhaha way isku umaraan, way isku go'aan, way isku dhitaan, way isku rafaadaan. Gargaarka ugu soo horeeyaan gaarna waxaa gaari in gaari oo annaga aan qaadano aan geyno Xagar Dheer, Dhadhaab, Ifo, meelaha aan ula cararno waaye. Wax ka sokeeya ma laho. Qof hadduu xanuunsado oo hadda emergency ku dhaco ama sokor ku dhuftaan, wax gargaar ma haysto. Waxaan dowladda ayadana ka cabanaynaa mar labaad inay isbitaal degdeg aan ka helno. Xaq baan ku leenahay, xuquuq baan ku leenahay. Waan soo rafaadnay 15 sano baa inta hadda maamul goboleedkan la bilaabay baan dowladda dhisaynay, devolution inta yaan dowladda dhisaynay oo soo dooranayna, kurana aan ridayna. Markaan soo doornay markasta uu soo galaa, waxqabadkana aad buu noogu yaryahay. Waxaan u baaqaynaa dowladda countiga oo Governor Nadiif Jaamac ugu sarreeyo inuu hadalkan uu maqlo oo isbitaal degdeg aan ka helno, isbitaal degdeg aan ka helno si aan dhibaatada jirta ooga baxno. Waxaa intaas sii dheer, waxaa iska jira hay'ado samafal oo wax qabtaan, sida hadda hay'adda WFP oo kale. Waxay samaysaa waxyaalo loo maqaan cash wax lama dadka wax loo qoro. Waayo hore mar bay wax noo qoreen, wax yar kadib way soo noqdeen, inayna ma soo gaarin, ma aqaano see ku dhacda. Hadda waxaan loo sheegay inay socoto, haddana la bilaabay, dib loo bilaabay, tuulooyinka la tagahayo oo dadka horena loo soo celinayo, dadna loogu darahayo. Hadda weli wax ma hayna, meel ay naga maqan tahay, meesha naga jirtana waa garan la'aanay. Kolley dowladdana kolley markay hay'adda markay imaato bay ku dadka ama wakiilka ayaga baa hogaamin, meeshay geen bay tegaysaa. Anaga arrimahaasna xoogaa dhaliil baan ka tirsanaynaa. Aniga warkayga intuu kusoo kooban yahay, dowladda waxaan rabnaa inaan waxqabad ka helno.
Ani Xilaa Yuusuf Xasan baa lii dhahaa, reeweel dooni baan ahay. Markay saa ay tahay, waxaan qabnaa oon iyo dhibaato, haan la'aan, isbitaal la'aan, ehelad la'aan yaan qabnaa. Waxaa kaloo iigu sii xigaa oonkaas iyo iskuulkaas iyo isbitaalkaas. Waxaa kaloo iigu sii xigaa 6 sano indho fiican ma qabi.